Intaanan Mustafa iyo hay-adda u gudagelin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimayaashii hore ee hay-addan muddo soo daadihinayay. Inta aan xasuusto, waxaan la soo shaqeeyey ilaa afar agaasime, siyaabo kala duwan aan usoo wada shaqeynay, laga soo bilaabo Jenaraal Gafo, Kofi Cabdul iyo Axmed Siciid, walaalkii Axmed Siciid oo hadda xilka wareejiyey. Runtii shaqo wanaagsan ay soo qabteen, meel wanaagsan ayna wax soo gaarsiiyeen. Magacaabista Mustafa loo magacaabay, waxaan aada u rajeynaa inay wax weyn ka bedeli doonto, wax badan kusoo kordhin doonto hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha. Dabcan waxaan rabaa saaxiibkay, intii aan siyaasadda ku jiray da ahaan farqi badan nooma dhexeeya, laakiin wuxuu ii ahaa walaaliga weyn iyo saaxiib dhow ayuu ii ahaa. Waxaana lagu yaqaanaa in institutionski ama hay-adihii uu kasoo shaqeeyey isbedelo la taaban karo oo iyo horumar aada u wanaagsan oo ku sameeyey. Waxaa kaloo aan leeyahay shaqaalaha hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha, waad nasiib badan tihiin. Nin odayaho waxaa idin yimid aan ahayn boss oo ah hogaamiye, idina noqon doona saaxiib dhow, wax badanna idinku soo kordhi doona, idina kabi doona. Dabcan isbeddel markuu yimaado, dadka waxaa ku dhaca: war qofkani muxuu noqon doonaa, siduu noqon doonaa, siduu u dhaqmi doonaa? Marka nin odayahoo la hubo siduu u dhaqmi doono, horena loo soo tijaabiyey ayaa idin yimid. Saaxiibkii waxaan rabaa marka inaan xujeeyo caawa. Baasaboorka Soomaaliga lasoo hadal qaaday. Sheikheena Sheekh Bashiir mulaaxadada uu sheegay waa lala qabaa. Waxyaabaha aan adkeynayana kamid tahay codkayga aan ku biirinaya, dad badan oo kale aan ila qaba aragtidaas ama sheikha la qaba. Waxaan rajeynaynaa in la xaliilo, laakiin marka la fiiriyo baasaboorka Soomaaliya, adduunka meesha aan kaga jirno waa meel aada u hooseysa. Waxaa la dhahaa kaalinta shanaad oo kale aan ku jirnaa, yacni awood yarida marka la fiiriyo. Waxaa kaloo la dhahaa baasaboorkeenu wadamada visa on arrival uu ku heli karo wax ka yar 10 wadan. Yacni adduunka waa la yaqaanaa baasabooradu say kala yihiin. Waxaan aaminsanahay Mustafa hadduu u helo fursad in meeshaas meel ka duwan muddo kooban oo ku gaarsiin doono, haddii Allah wadaliyo ka raali noqdo. Dabcan sida la sheegay, baasaboorku waa faceka Soomaalida, waa shay muslim iyo gaal qof kastoo Soomaaliya yimaado oo u baahan yahay. Waa shay mas-uulka dalka ugu sarreeya, madaxweynaha iyo canuga caawa dhasho u baahan yahay. Waa meel runtii aada u ballaaran. Waa u duceyneynaa walaalkay, waxaan aaminsanahay runtii inuu kasoo bixi karo. Intaa kadib waxaan rabaa kafti waa fiicnaan lahayd inuu joogo General Gafo. Xoogaa waxaan dareema dadka wejiyadooda xoogaa aaday serious serious yihiin. Marka waxaan rabaa wax yaroo kaftan inaan dhex gashto. General Gafo dadka inta badan maadaama airportka uu badnaa jiray, marka lasoo galo, odayahoo xarako badan oo socod qurxan oo ah, laakiin yaro gaaban. Marka dad badan oo Soomaaliya waxay u haysan jireen qaraabada dhan saanay u gaagaaban yihiin miya malaha. Markani waxaa yimaada dheer oo ya oo la ogaan doono cidda dhan sidaan inaan u gaagaabnayn. Amasantiin.